Bismi illaah, bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waxaanoo wanaagsan idil ahaantiinba asxaabtayda meel kastoo adduunka dacladiis kala joogtaan. Waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan, arbaco wanaagsan, maalin khayr leh ayaan dhammaantiinba idin leeyahay. Waxaan doonayaa inaan idinla yaro wadaago in yar oo maanta kolley waxaan u jeednaa baraha bulshada waxaa haysataa gabadh xalayto Kongareska aqalka Maraykanka ku guuleysatay oo magaceedu original asalkeedu uu ahaa Soomaali, laakiin imika ah gabadh American citizen. Waxaanu ka wada warqabnaa adduunkan inay ka jirto markuu qofku uu dhalashada qaato waxyaabo badan uu xaq u leeyahay, iyo marka uu Soomaaliga yahay waxyaabo waa uu xaq u leeyahay. Waxaa ummadda iskaga qaldan gabadhan ta electionkay gashay. Sam Gorode, wacalaykum asalaam. Sam Gedi, wacalaykum asalaam. Gabadhan doorashaday gashay ama electionkan ay xalinta ku guuleysatay maxay ku heshay? Su-aal isweydiin leh. Kow, waynu ognahay gabadhan waa gabadh taageerta dadka xunxun, Ilaahayna qur-aankiisa ku sheegay ee aan wanaagsanayn inay taageerto. Sigan leh waa gabadh aan ku gelin doorashada waxaan hay Soomaali. Soomaaliyeed baan ahay. Mustafa, calaykum asalaam. Doorasho ay ku gashay ama ay ku heshay ma jirto. Waxaan arkayey madaxdii Soomaaliyeed oo dhammaanteedba le hambalyo inanta Soomaaliyeed ee Kongareska ku guuleysatay, hambalyo, hambalyaanu u diraynaa. Maxaad hambalyeyn dee? Maaha Soomaaliyeed gabadhani, waa gabadh American. Dalkii dhalashadiisa ay qaadatay bay iska sharaxday, qoonkii fusuq ahaabay u dooday, qoonkaa soo dhoweeyey, qoonkaasaa u codeeyey iyo wixii la halmaala. Mana matesho magaca Soomaaliyeed, ma matesho, mana mateli karto magaca ummadda Soomaaliyeed. Waxaa magaca Soomaaliyeed matela qofka isagoo Soomaaliya loo ogolaado inuu ka mid noqdo Kongareska Maraykanka. Xeer siin maayo, sharcina siin maayo, xeer dhigaya inay isagoo Soomaaliyada ka mid noqotaana ma jiro, because Soomaaliya America maaha dee. Laakiin waxay doorashada ku gashay iyadoo citizen American ah oo Amerikaanad ah oo America ku faanaysa ayaa doorashada gashay. Sidaasay doorashada ku heshay. Soo maad garanay? Magaa magaca Soomaaliyeed aad meel walba ku fuusheen, ee meel walba ku baabiiseen, ee meel walba ku rogteen, ee qiyaamihiisa kiciseen, ka daaya edab darrada, ka daaya edab darrada. Haddii magaca Soomaaliyeed cid wax ku helayso, ninka maxkamadda Heeg maanta u sarreeya waa Soomaali. Muxuu ku helay? Soomaalinimo ku fuulay halka? No. Iyada iyo ka maxkamadda Heeg haysta maxaa laysu keenay? Kan maxkamadda Heeg haysta waxaa meesha loo geeyey dadku xukumo xidhxidho ee Afrikaanka ah, hadhowto dunidu markay isbedesho in Soomaaliya loo raaco oo la idhaha ninkan asal ahaantiisu Soomaali bay ahayd. Si kale maxkamadda Heeg looma geynin. Soomaali buu haayo, annagu maadaama uu dalka yaga ku noolaa oo uu sharciga dalka yaga dhalashada haystay, Laakiin originaalkiisu Soomaali buu ahaa. Markaa wuxuu xidho iyo wuxuu aakhiro u diro iyo wuxuu cadaababa waa waxa dhowta Soomaali sugaya. Markay dowlado Soomaaliyeed dhashaan, markay ummadda Soomaaliyeed midowdo, markay ummadda Soomaaliyeed dad caadiya noqoto, markaas ayaa waxa weeye la doonaya in la yidhahdo annaga mabuu ahaynba ninkani. Gabadhanna waa gabadh Amerikaanada, waa gabadh Americanna oo isu sharaxday Amerikaannimo, oo Amerikaannimo ku gaadhay halkaa, oo reerkii reer qoom iyo dee Luud ee qurinka ahaa iyo wixii iyo naagihii isguursan jiray iyo raggii ragga guursan jiray ee ay u doodeysay ee u dacwooneysay ayay meesha ku tagtay. Qof waliba markuu hadaf leeyahay waxbuu ku gaadha, laakiin iyadu hadafkeeda waxay ku gaadhay inay tidhahda ha la isdubeeyo, sabaradda miisaanka rag iyo dumarba ha isu xidhaan, dee yaa naclalkaafiriin dee ayay gabadhani halkaa ku tagtay. Laakiin guusha ay gaadhay waa guul personal ah, waa guul shaksiyadeed, waa guul aan Soomaali matelin, waa guul aan Soomaaliya shaqa ugu jirin. Maxay Soomaali tari kartaa? Waxba ma tari karto. Halkaasay tegaysaa, way iska fadhiisanaysaa, waxba lagama hoos qorayo, cid walaalo caawinaysa male oo cod fiitooyo oo ay wax ku meel marinaysa male. Waa shiksi meeshaa iska fadhiyo dhegaysta oo mushaar qaadanaya, snatin. Wax kale, wax kaloo ay soo kordhisay ma jirto. Laakiin waxay dalkeediiba waxay ka helaysaa ixtiraam, America ixtiraam ka helaysaa. Weliba gobollada qaarkood ma tegi karto. Waa gabadh Afrikaan oo madow, gobollada qaarkood oo Maraykanka ka mid ah ma tegi karto, ma ag mari karto, iskama sharaxi karto, dhulkaa lala jaraya goorana habeen ahayn maalin ahayn. Marka adeer, magacan Soomaaliyeed ee Soomaalida, gabadh Soomaaliyeed hayaay, Kongareeska gashay hayaay, waa Soomaaliyada hayaay, waa war yaadhahe, war orda, Ilaahay makriga idinka qaadi. Intaad dad kale dabada u dhaqaysaan oo dad Soomaalinimada ka faanay aad daba yaacaysaan, waar orda oo dowladda maalin walba dadkiinaa Burundiga iyo Gaaniiska iyo Gambeeluu laynayaan ka hadla oo samaysta wax waxaan ka duwan oo falowgeed qabta. Halkaad cududiina iyo caqligiina dalalkaad ku aad dalal kala gelinaysaan, inaad dalkiina gelisaan. War dalkiina baahi idiin wada qaba. Dadka keliya ee bilaa abaalka waa dadka Soomaaliyeed. Way dhasheen, waa Soomaali. Soomaali hadduu isaa ka hadal wuu baqaya, wuxuu isleeyahay dalkan aad joogta aakhiro kuu diri. War maxaad adeer la baqa? Soomaali baa tahay, dhul qaniyaad haysataa, barwaaqaad haysataa, nimcatulfashuuq baad haysataa, wax Ilaahay barakeeyey baa tahay oo Ilaahay karaameeyey. Markaa waxaad ku fakertaa inaad dalkaaga wax tarto, inaad dadkaaga wax tarto, inaad meeshan Yurubtaad joogtaan charity ka samaysaan, inaad adduunka usoo bandhigtaan dadkiina sida Africa u laynayso, inaad adduunka usoo bandhigtaan oo ka mudaharaadaan oo adduunka u sheegtaan: war dhibaatadan Africa nagu haysta adduunkow, haddaanu Soomaali nahay, war ciddana disha waa Afrikaan, war cidda dalkayagu ka dhismi lahay waa Afrikaan, war cidda Al-Shabaab nagu samaysaa waa Afrikaan, war cidda lacagtan bixisa waa Afrikaan. War waa inaad dhaka waxaan maskaxdan maskax ka duwan waa inaad keentaan. War waa inaad adduunka u sheegtaan, adduunka waa inaad u sheegtaan Soomaaliya maxay u degi weyday. Soomaaliya waxay ka degi weyday Kenya, Burundi, Etoobiya. Sabab, Kenya dhul bay naga haysataa oo dooni mayso inaanu dowlad noqonno. Etoobiya dhul bay naga haysataa oo dooni mayso inaanu dal noqonno. Haye, Burundi Kenya la socotaa, Kenya la dhalato, waa ilmaha, waa ilmo Gambeele, waa ilma Agunda, Wadhadha, Geege, Yuguna, Gogo, Biyanko, Antena, Baako, Undudu, Biyanso, Umbenjenka, Biyankakanko, Unkunka weeyaan. Way isku abtirsadaan. War adeer, uma baahnidin Ilhaan baa maanta gool gaadhay. How many, how many Ilhaan ka qiimo badan oo Soomaaliya oo magaca Soomaaliyeed adduunka wax kaga qabsaday baa jooga? How many doctor baa jooga, dhakhaatiirta ugu sarreysa? Yah adeer, garaaca naga daa. How many baa jooga? Waa dadka Soomaaliyeed ee qurbaha jooga. Haddii aan qabiil ku jirin oo aan dadnimo xuma ku jirin, war Soomaaliya horumar bay gaari lahayd.
War caalamkan la jooga wuxuu u baahan yahay wax wax u sheega. War madaxdaadan tuug baa loo yaqaanaa. Madaxdan waa niman guri ku xidhan oo midi la tuso, midi laba af leh ayaa la tusaa markuu kursiga madaxweynaha yimaado. Laakiin markuu adiga uu doorashada kaa doonayo, been, balaayo, waxaan la garanayn, waxaan la mahadinaynin ayuu kuu sheegaya. How many xildhibaan baa Denmark? Ninkaa baasha sita halkaa iminka ku jira waa xildhibaan weeyaan, kaa halkaa fadhiya waa xildhibaan Norwegia. Haye, dee micno ma leh isagoo xildhibaana, karaamo ma leh, sharafta uu dalkiisa hadduu xildhibaan ka noqon laha uu leeyahay ma leh. Waa miskiin yaroo halkaa iska fadhiya weeyaan, cidina waxba weydiin mayso. Waa xildhibaan weeyaan marka baashahaas waa xildhibaan, waa aqoon-yahan, waa ninka Soomaali maalin walba u dooda. Isagaa qiiri qiir ku jiro, sometime laga baqaaba in sharciga laga qaado. Ya adeer, aqoon-yahankaaga qurbaa joogaana waa dulman yahay. Marka waxa weeyaan, war adeer, waxba inantani khaniisiin baa dooratay. Calanka khaniisiintay sidataa habeen iyo maalinba, calanka naagaha yar, naagaha isguursaday sidataa. Hana ceebaynina, annagu ma taageerno reer qoomoluud. Soomaali baanu nahay, dad sharaf iyo karaamale baanu nahay. Hana ceebaynina, hana ceebaynina. Magaca annagaa leh, annagaa ilaashana. Inan yaroo intay dhalasho qaatay meel wax ka noqotay annaga nama matasho, magaca yaga Soomaaliyeedna ma matasho. War waxaan leeyahay dadkan Soomaaliyeed ee bilaa caqliga ah, ee xayawaanka noqday, ee dawacadii baktiga gaari weyday ee uftiri wada noqday, war caqligan caqli ka duwan keena, war maskaxdan maskax ka duwan keena, war garashadan garasho ka duwan keena. War garashadiinu ha noqoto war xaggaynu u soconnaa, war caalamkan maxaynu kula doodnaa? Wax walba wax madaxweynahaa sidan yidhi, Khayraa sidan yidhi, Muuse Biixibaa sidan yidhi, Farmaajo halkan buu sidan yidhi. War waxaan uma baahnin, uma baahnin. War waxaynu u baahan nahay caalamkan inaynu u sheegno, caalamow, Ilaahay haddaad taqaanaan, United Nationka inaynu u sheegno, inaynu u sheegno dhammaan waxaan Human Rights Watchka la yidhahdo, war dalkayagu ciddu ka degi waayey, war cidda nabad noo diiday, war waa Etoobiya iyo Burundi iyo Kenya weeyi. War waa dad doonaya inaanan dad noqonin, war waa dad doonaya in annaga nala gumaysto. War idinna waad noo raacdeen. Islaam nooma hiilinin, islaamki wuu naga wada dhaqaaqay, gaalaa meel walba nagu haysata. Islaamkii nugu dhowaa Turki buu haa ee Soomaaliya la lahaa wax cilaaqaada. Maxaa lagu sameeyey? Farmaajaa la keenay, nin Amerikaana baa tahay, haddii aad Turkiga xidhiirka u jari weydo aday kuu taallaa baa layidhi. Hadda eeg, aqalkii madoobaaba waxaa looga soo saaray faashkii raggii hore la tusi jiray faash ka weyn. Farmaajo ma tegi karo isagoo madaxweyne Soomaaliyada Congresska aqalka United Stateska Maraykanka intuu tago khudbad kama jeedin karo, because waa nin Americane. Ma yani xeer dhigaya intuu halkaa tago inuu khudbad ka jeediyaa ma jirto, ma dhici karto. Waxa weeye isla bartaa isagoo oo baasaboorka Soomaaligaa sita, baasaboorka citizenka Americana kansalay, waa inuu tagaa oo Soomaaliya waa in la caddeeyo inuu geeyey safaaradda Nairobi ku taalla baasaboorkii American citizenka ahaa ee uu sitay, dhalashadii Americanka ahaa inuu celiyey. Waa inuu caddeeyaa, waa inuu qoraa madaxweyne Farmaajo uu yidhaahdaa: anigu waxaan ahay madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, ahaana nin markii hore Soomaaliya, kadibna noqday nin citizen American ah, iminkana ka laabtay citizen Americankii oo qaatay dhalashadiisii sax ahayd, iminkana ah hogaamiyaha ama madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Ma samayn karo, kuma dhaco. Laakiin Khayra wuu awoodaa, because ma aha nin American citizen, waa nin Norwegian Khayre. Marka Khayre ayaa tegaya. Khayre ma awoodo aqalka baarlamaanka ee Norway intuu yimaado inuu kaga doodo waxaanay ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, ma odhan karo. Waa inuu barta horta dhalashada dhigo. Waa inaad fahantid oo caqligaagu fahmo waxaan aad doonayso iyo waxaad u socotaa inay laba kala farqi yihiin oo kala fog. Madaxdeenna haddaba Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay inay dalkan ay jaheeyaan, inay aqoon-yahankii raadiyaan, in aqoontan ninka caddaanka ay ka faa'iidaysanayo lagu faa'iideeyo dalkaagisa hooyo ama dalkaaga hooyo. War adeer, qof walooba ku xisaabtan, maanta adduunkii wuu kala tegey. Waad aragtaan dunida si ay isu cunayso. Waxaa weeye ilhaanta maanta, Ilhaan haddii iminka halkaa 10 nin oo American ririg wax ka ridaan, guriga kama soo baxayso, ma noqonayso American, because dalka kumay dhalanin, laakiin way ku kortay. Ma awoodi karto inay ka hortagto marxaladaha markaa dalkaa ka cusboonaada. Dadkan haddaba waxaa leedinka baahan yahay war inaad caqli yeelataan oo madaxdan Soomaaliyeed ya ee wada waxaanu hambalyeynayna inanta Ilhaana Soomaaliyeed ee aqalka Congress. War kumay guulaysan, cawaan yaho aan laga cawaansanaynin ee waa la geeyey. Waxay ku guulaysatay ma jirte, waa la geeyey. Soomaad fahmin? Soomaali baan ahay walaal, najaxey, Soomaali baan ahay dee. Magaca Soomaaliyeed baan sitaa, maxaa kaa qaldan? Of course Soomaali baan ahay. Dowladda Soomaaliyeed, dowladuhu waxay isku hayaan iyo Soomaalinimadayda, Soomaalinimadeeda waan difaacaya. Soomaalinimadaydu aniga ma gasho reer qoomaluud. Soomaalinimadaydu ma taageerto. Nin islaama baan ahay, nin diin laan ahay, nin dhaqan la baan ahay, nin Soomaaliya baan ahay. Marnaba ogolaan maayo anugu magacayga Soomaaliyeed in la yidhahdo reer qoomaluud baa magaca Soomaaliyeed lagu taageeraa. No way, wax dhacaya maaha, wax caqliga geli karana maaha, qof insaani qaadan karayana maaha. Marka arrintaa ha laga joogo, ha laga digtoonaado, ha laga digtoonaado. Looma baahna, looma baahna. Waxaynu u baahan nahay inaanu yeelanno dadka qurba joogga ah ee Soomaaliyeed adduunka meel kastay ka joogaan. War inaad adduunkan dacwada gaadhsiisaan baad maanta u baahantihiin. War adduunkan maanta inaad tidhaahdaan, war horta maxaana haysta? War yaana dila? War yaana dhibaateeya? War yaa dalkayaga qarxiya? War yaa dalkayaga guba? War waxa guba waa Africa. War America waad noo raacdeen, war Yurube waad noo raacdeen. War adeerayaalo, ama aanu iska celina naga dhexbaxa ya, ama nimanka naga qabta. Annaga dowladdeedii waxaa furfurtay dowladda Etoobiya. Dowladda Etoobiya haddaanu nahay Somaliland hubbayna soo siisay aanu Soomaaliya kula dagaalano. Kenya hubbay soo siisay Soomaalidii kale. Dalkii Soomaaliyeed annagaa burburinay, Soomaalinimaanu ku burburinay, cadow baanu u burburinay, shisheeyaanu u burburinay. Maanta waxaana haysta inan yaro Irani heshiika ka yimi ayaa maanta dalka iyaga xukuma oo isu wada maraya madaxdii dalka oo dhan. Muuse Bixi meel ugu imanaya, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas meel gaara ugu tegaya, Xeef meel ugu tegaya, Axmed Madoobe meel ugu tegaya, Shariif Sakiin meel ugu tegaya, madaxweynihii Soomaaliya meel ugu tegaya. Waa dhibaatayna haysata, waa ceeb inugu dhacday, waa aafo inugu dhacday, waa qaranjab inugu dhacay. Inagana beriga hore madaxweyneheena waxaa la beryi jiray madaxweynaha Maraykanku inuu qaabilaa la beryi jiray. Madaxweynaha Maraykanka inuu qaabilo madaxweyneheenu baa la beryi jiray. 7 sannadood baa la beryi jiray. Ilahay baan kugu dhaariye, madaxweyne aan horta la kulan, waxa lama kulmayna naga da. Ma fahanta? Soo maad fahmin? Waxa weeya waa dhibaato. Maanta rag baa la laayay xoogsataa, Burundi baa laysay, madaxay rasaas kala dhacday, without reason bay u laysay. Yaa ka hadlay? Maanta guddoomiyaheeni gobolka Banaadir geerida Muqdisho taalla kamuu hadal, wiilasha masaakiinta ee la laayay kamuu hadal. Wuxuu TV-ga la soo fadhiistay, waxaan hambalyaynayaa Ilhaan. Oo guddoomiye, maxaad Ilhaan ku hambalyaysay? Mayd baaba ku yaalla, maxaad maydka uga hadli weyday? Maxaad tallaabo uga qaadi weyday AMISOM? Yaa maxaa damiirka ku siiyey iyadoo mayd ku yaallo inaad Maraykan u niikiso? Maxay tahay? Ila gabadhan Soomaaliyeed maahe. Soo kuwan wiilal Soomaaliyeed oo mayd ku hoos yaallo oo weliba rasaasta madaxa iyo caloosha iyo sambabka lagala dhacay, sowtan ay ku yaallaan, maxaa kugu kalifay Adigoo sheeganaya guddoomiyihii gobolka Banaadir oo dhallinyaradii gobolka Banaadir meydkoodu yaallo, inaad America ka hadasho maxaa kugu kalifay? Waxa weye waa dowlad la-aanta. Haddii meesha madaxweyne jiro, maanta xilkaa laga qaadi lahaa, isna xabsi baa lagu ridi lahaa. Ya waa dal aan constitution lahayn, waa dal aan sharci lahayn, waa dal aan kala dambayn lahayn, waa dad baqayo la haysto. Ya war naagta reer Qoomalud, ragga ragga u taga iyo naagaha naagaha guursada, naagta taageeraysa, sideebaad adigoo maskabkii Soomaali ugu sarreeya haya oo guddoomiyihii caasimadda ummadda Soomaaliyeeda intaad soo fadhiisato ataa waan u hambalyeynaya, sidaad u odhan kartaa? War dadka macawaan baad mootay. War dadka maanta Soomaaliyeed inay dad waxbartay yihiin, dad Ilaahay cilmi iyo caqli siiyey, markii horena caqli u wada dhashay Soomaali, waa dad caqli u saaxiiba ahaa, miyaanad ogeyn? War ma waxa damiirku ku siin waayey markaad TV fadhiisanayso? War dhakhtarka meydku yaalla tag, war amar in meydka la aaso, waar isugu yeedh saraakiisha u sarreysa AMISOM, hadda ii keena dhan nimanka ragga laayey. Miyaa ku miyaad samaysa? Jawaabtu waa maya, jawaabtu waa maya. Waxa weeye dhibaatada ina haysata, waxaynu haysanaa ma aragno ee waxaynu aragnaa dad kale waxooda. Ma aragna magaceenna Soomaaliyeed ee waxaynu aragnaa ummad kale magacooda. Ma aragna qarannimadeenna ee waxaynu aragnaa qaran kale oo dhisan oo cagihiisa ku taagan. Ma aragna karaamadeenna ee waxaynu aragnaa inay yaroo inaga liitaynu karaamo u yeelayna. Taasina waa dhibaatada ay leedahay. Waxa weeye caqli xumadu, hoggaan xumadu, garasho la-aantu waa dhibaatada ay leedahay. Haddii ay jiri lahayd dowlad awood leh oo dadkan xisaabisa oo dadkan shaqo ka qabata, qof waliba wuu ka biqi lahaa wixii magaca ummadda Soomaaliyeed waxyeelaya. Markaad qof Soomaaliyeed u hambaliyeynaysid, waa inaad horta backgroundkiisa go, you video background, waa inaad backgroundkiisa egtaa. Muxuu meesha ku yimi? Ma Soomaalinimo ku yimi? Muxuu doonayey? Yuu dacwoonayey? Kama hadli karta Ilhaan maanta may tacsi dirta. The tonight is a congratulation. This my husband, is my best friend. My kids is answer Heblayo Ndra Nuruddin. My father is here. Yes, you did. Waa runteedin intaas. Waa runteed intaas. Because not Somali. Marnaba ogolaan mayso anigoo Soomaaliyada. Waxaan hambalyeynayaa ummadda Soomaaliyeed male. Dadkii Soomaaliyeed oo u codeeyeen ma odhanaysa thank you. Because asaga gebigeeda adiga waaba lagu diidiba. Waa la awoodaa in la idhaha raalli ahow. Naag Muslim oo madaxa duuban baa tahay. Reerka reer Qomaluudna taageerta, I'm sorry in la idhaahdo. Way dhici kartaa. Donald Trump baa madaxweyne dalka ka ah. Islaam baa adduunka ugu neceb. Adeer. Marka waa inay aamusto ilaa inta kursiga gudaha tegayso ee ay gudaha isku hubsanayso, khaniisiinta calankoodana sii sidato, calanka sii wado, ee meelaha xafladaha lagu dhigayo calamada ay ka muujiso. You have to, way ku qasbanta. Way ku qasbanta. Marka adigu war caqligaaga bedel oo garashadaada bedel oo waxa weeye adiga oo maanta. Alo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Soo dhawow. Wacalaykum asalaam.
Maqlaysaa?
Si wanaagsan. Barnaamijka maxaad ku darsanaysaa?
Waan ku salaamayaa. Ya, aad baan kugu hambalyaynayaa maanta inaan nin Soomaali dooday aad noqotay.
Ma marka hore aanu Xabash ahay?
Adaa dhihi jira dee anigu Soomaali mihi, Somaliland baan ahay.
Dee waa markan Somaliland iyo Soomaaliya isu haysano, laakiin markay magaca Soomaaliyeed noqotaan magacayga Soomaaliyeed waan difaaca, weligayba waa laygu yaqaanaa taa. Cidna kama aawadeysto.
Waxaan kugu aqaanay qadaad weyn ma galno, Xamar dadka lagu laayaa ma cunno, dhinacaas faqash iga ilaali.
Taasi waa gaar, waa markaynu Soomaali dhexdeena is haysano, laakiin markay arrintu ka waaweynaato waxa weeye aan Soomaali, Ilaahay baa Soomaali iga dhigay, Soomaalinimadeeda waan difaacaa, cidna kama baryo inaan difaaco magaca Soomaaliyeed, qofna uma daba fadhiisto.
Maxaa qaldan marka maanta? Maanta maxaa qaldan?
Dee waxaa qaldan gabadh Amerikaan oo ilaa madaxdii Soomaaliya ay leedahay hambali.
Maanta Ilhaan
Oo khaniisiin taageerta, iyada oo magaalada Muqdisho shalay lagu laayay afar wiil oo xoogsata ah oo meydkoodu yaallo oo aan ilaa imika la asino, firinjeerka ay ku jiraan isbitaalka, in maanta madaxdii dalka ugu sarreysay naag Maraykan ah oo istiisan Maraykana sidata oo aan magac Soomaaliyeed doorasho ku gelin oo aan baarlamaan Soomaaliyeed tegin inay maanta yidhaahdaan, yani, waxaan u hambalyaynaynaa inanta Amerikaanada ee Soomaaliyadda ahaan jirta. Taas taa waxaan ka hadlay.
Horta waxaan ku sheegaya Horta waxaan ku sheegayaa, listen, waxaan dowlad waddanka maamula ama waddanka jooga ama madaxweyne ka ee gobol kasta iyo meel kasta, kulli baasaboorro wadamay wataan, ma garata? Ama Maraykan ha ahaado ama Yurub ha ahaato, ma garata? Ilhaanna Soomaaliya ma tegin, dowladna kama noqon, laakiin meesha ay ku nooshahay oo waddankeeda oo carruurteedii dadkeedii ku nool yihiin ayay wax ka noqotay. Qofkuna hadduu wax barto, wax kastuu noqon karo, xor buu u yahay. Kii waddankiisa la aadaya iyo kan meeshuu jooga la joogaya. Iyadu meeshay joogto ayay la joogtay. Qoomaluudkuna waa wax dadka ay ka sameeyaan, waxay qoomaluud ay difaacda ma jirto. Waa naag muslimada.
Waa
Waa naag ninkan baan ku dhameeyo. Waa naag muslimada, waa naag diinteeda ku faanta, waa naag dadkeeda hambalyada usoo direen u mahad celisa ee taankii tiraahda. Waa naag magaca Soomaali ku faanta, waa naag Soomaaliyada. Maanta waxay samaysanaa Ilhaan keliya ma helin, Soomaali oo dhan magacooda ayaa heshay. Maanta aqalka sare ee soo maxaa la dhahaa Maraykanka hadday gashay, ay la fadhiisatay oo ninka la leeyahay Donald Trump la fadhiisatay, aqoonyahannimadeeda iyo waxbarashadeeda iyo heerkay gaartay ayay ku gaartay. Ee maaha inay qoomaluud leedahay, qoomaluud baan difaacayaa, qoomaluud baan galaa, qoomaluud baan noqday, ma aha sidaas sheekadu.
Marka caqligaaga adigu waxaad u aragtaa inay gabadh Soomaaliyeed tahay oo magaca Soomaaliyeed marka halkaa ku tagtay miya, se waa gabadh Amerikaan?
Marka waxaan ku sheegayaa, annaga kulligeen dadka waddankeena maalin la dilayo, la laylayo ama dhibaatada waddankeena ka jirto, kulligeen waddankeena waxaan kaga soo tagnay, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, cabsi darteed. Adiga laftirkaad waxaad waddankaad uga soo tagtay cabsi darteed.
Cabsina Cabsi waxa la yidhahdaa ma jirtee. Dalkeena innagaa cunay oo burburinay, innagaana qaxoontiga doonanay, innagaana qurankiiyo khashabiirka doonanay. Liibiyaba waa taasoo way is cunaysaayo, qof Liibiyana dhulkiisii kama soo dhaqaaqin oo qof walba dhulkiisiibu barakaystay. Innagaa Ilaahay Yurub ina jeclaysiiyey, America soo wada yaacnay oo baasaboorro iyo daara dhaadheero kamarada laynugu soo qabtay iska doonayne. Waxa weeye dal qaniya iyo dhul qaniyaynu haysanaaye. Waxaad adigu ii sheegtaa, ma waxaad ku faraxsan tahay iyadoo dalkeenni iyo ummadda Soomaaliyeed aynan lahayn horumar kale oo aynan caalamkan u gudbin karaynin dhibaatada dadkeenna haysata, oo aynan maanta intaynu community awood la samaysano aynan caalamka tusi karaynin cidda dalkeenna kusoo duushay iyo cidda dhibaatada inagu haysa iyo cidda rogmadkan wadda aynaan tusi karaynin, oo aynaan tusi karaynin maalwalba meydkeenna dadkeenna la laynaya, la xasuuqaya aynaan tusi karayn, ayaa waxaad taageersan tahay gabadha khaniiska taageertay ee calanka khaniiska sidatay wala waa kan meel walba ku jire?
Khaniis ma taageersana.
Donald Trump lamay fadhiisan, Donald Trump lama gaari karte. Waxa weeye Minneapolis bay ka soo baxdo, baarlamaanka Minneapolis, gobolka Minneapolis bay ka mid noqotay stateka. Isla da inay haygii tagtay Congresska, aqalka Maraykanka sare inay tagtay hamoodi. Waa meesha dowladda hoose ka soo baxday.
Ana markay
Dhegeyso, dhegeyso, dowladda hoose ka soo baxday, baarlamaankii gobolkay tagtay, may gaari meel may tegin, halkaasaanay ku qaayisaysa, iska joogaysa waqtigu ugu dhammaanaya. Marka adigu ma caqliga Amerikaanka iyo Yurubiyaan taageerkaa tahay, mise waxaad tahay qof dalkiisa iyo magaciisa iyo nasabkiisa ilaashanaya?
Okay, waa dhammaysatay, si fiican baa ku dhegeysta, adna si fiican ii dhegeyso. Ilhaan Minneapolis hadda kama taliso. 4 sano Minneapolis way kasoo talisay, wayna u soo dhammaatay. Maanta way dallacdo, waxay gaartay, haddaad akhrisay hadalka qoraalka, USA House, waa aqalka sare ee Maraykanka. Listen, anaa waan ku dhegeystay, dhegeyso, waxaa inaad fahantaa wanaagsane. Aqalka sare ayay hadda gashay, waxayna haynaysaa 2 sano. Maaha Minneapolis, maaha gobollada u dhow, maaha Maraykan oo dhan wey. Awal Minneapolis bay ahayd iyo Soomaalida. 4 sano ayay joogtay, afartii sanona way u dhammaatay. Dadka waddanka jooga annagaa na weydii. Hadda no more Minneapolis sheekadu, no more gobollada Maraykanka ee 53 gobol wey. 53-daa gobol ayay aqalkoodii sida oo Donald Trump ugu jiro iyadana ugu jirtaa, ma garatay? Maantay madaxweynuhu isku sharxi kartaa, laakiin waxaa kasoo taagan kumaysa dhala Maraykan. Waa fahmaysaa soo maa darajada meesha gaartay ayaan ku fahansiinaya. Dhegeyso, Soomaaliyana dhibaatada taalla, meydka la dilay, dadka la dilay.
Halkaan kaa dhexgalo. Maxaa u diiday hadday Congaresskii Maraykanka gashayba? Maxaa u diiday inay Maraykan, maadaamay Maraykan tahay, maxaa u diiday inay madaxweyne ka noqoto?
Waxaa lagugu diidaya qofka inuu ku dhashaa la rabaa. Madaxweynaha Maraykanka soo ogow sharciga Maraykanka ku yaala wuxuu yahay
Sidaa maaha. Waay, waad og tahay, Waabad og tahay inaanay ku dhalanin, soo maa? Marka caqliguna waa noocaa, sidaasay laaji mar walba u tahay.
I dhegeyso inaadan aan ku dhameeyo. Inaadan aan ku dhameeya de, qofka hadduu waddanka ku dhashay oo hosbitaalkaa ku dhashay, xuduntiisay ku duugan tahay ayaa loo gelaya.
Taa waa laga wada dharagsanya, ka soco, ha kusii rafanin.
Taa marka okay, aan kuu soo laabto. Dadkan dhimanaya Soomaaliya maalin walba, qaraxan, dhibaatadan every day, maanta oo Ilhaan heshay maysa bilaaban, waa wax weligeed jiray. Waxbarashada shanta qof oo maanta wax bartay ee Soomaaliyeed ee Maraykanka ee ka noqday, maanta hadduu nin Isaaq ku jiri lahaa waa taageeri lahayd. Inaadan aan waxaan kaa dareemaya arrintaadna maseer ku jiro.
Qabiil maba aqaanba, maba aqaanba, wallaahi baanan aqoon iyo bilaahi iyo tallaahi. Eeg, inaad xanuunsanaysid oo bugtid, qabiil ay tahay wallaahi ma aqaano. Ilaahow awlaadda iga qaad inaanan aqoonin cid ay tahay, soo maad garanin?
Anaa ku baraya inaadan waxay tahay waxay tahayna waa taqaanaa.
Adiga laakiin imika waxaad itusaysaa waxaad itusaysaa adiga lafta. Eeg, waxaad tahay qolyaha bukaanka loo geeyey Maraykan ee xanuunkaa ee feeraska qaybiya ee habeenkii markay socdaan feeraska fura, qabiilka la yidhaahdo.
Beenta iska daa, beenta iska daa.
Soo maad garan?
Ninkii qabiilkale digaya.
You number one Wallaahi. Soo maad garan?
Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq.
Anigu cunsuri baan ahay, anigu cunsuri baan oo Soomaali baan cunsuri ku ahay, laakiin markay noqoto magaca Soomaaliyeed, I am Soomaali.
Ilaahay ka baq.
Laakiin adigu waxaa tahay
Ilhaan qabiilkeeda ma aqaanaan leeda caawa, malaa'ig baa garbaada saaran.
Wallaahi ma aqaan, wallaahi ma aqaan oo bilaahi ma aqaan, wallaahi baanan aqoonin oo bilaahi aqoon. Xitaa waxaan arkayey dad soo qoraya reer Somaliland oo malaayiina, laakiin cid ay tahay anigu ma aqaano.
Almajeerteeniya. Almajeerteeniya waa haddan ku barayaa shanta qof oo noqotay kulli waa majeerteen.
Waa Majeerteen.
Waadna taqaanaa.
Adaa haddaba imika i baray.
Ilaahayna ka baq.
Waa majeerteen. Imika waa caydu, imika way wanaagsan tahay, waa reer qoomoluud, marka waa inay taageerto hadday Majeerteen tahay, waa asal, waa dhaqankooda weeye. Adaaba ii sheegay marka hore, dad kale baan moodaye, haddaaban ii sheegtay Majeerteen tahay, waa dhaqan Majeerteen inay reer qoomaluud taageerto.
Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq. Anu waxaan kuu sheegaya
Wallaahi bilaahi waa reer qoomaluud inay taageerto iyo inay tidhahdo ninku ha dubeeyo iyo inay tidhahdo naagtu naag ha dubayso.
Qoomaluud qoomaluud Ilaahay majeerteenka ma dhigine. Hadda cayda kusoo noqonin.
Waa dhaqan Majeerteen. Waan garanaya inay naag kale noqonaynin oo qabiil kale. Horta anigu anigu cid ay anigu waxaan islaa markii hore ay dhegeyso, waxaan islaa mahawiya qof sumaysaaq waa wallaahi waa bilaahi baanan Majeerteen iyo waan yaabanaayo.
War adi dhegeyso, dhegeyso, waxaan kuu sheegaya, dhegeyso.
Waxaan lahaa nin hadday Hawiye ahaan lahayd, nimankii Hawiye odhan lahaa waa naagta qoomaluudka taageeraysa.
Hawiye iyo Isaaq heerkaa weligood sooma gaarin, dhegeyso.
Maya, inaad maya, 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 bas Isaaq wuu ka sarreeyaa, waxa Isaaq wuu ka sarreeyaa. Maya, anagu reer qomo anagu iyo isagoo nalaguma xanto.
Isaaq weligiis qurbaa fiir fiir Fiir, waxaan kuu sheegaya, qurbaa waxaan joogaa 28 years, weligay hal nina oo Isaaqa baa qurbaa dhexdiisa dowlad galay ama wax ka qabtay ama nin Hawiyaa wax ka noqday ama si ka noqday, weligay ma maqan. Ilaa Canada ninka judgeka maxkamadda haya mas-uulka ka ah ilaa ilaa Canada.
Oo sifriyu ahaa oo ilaahay naxariista Sifriyu ahaa.
Dhegayso, ilaa Canada. Fiiri Canada.
Dee anagu siil carayska kuma wareegaalaysanne, annagu waxaanu tagnaa United Nationka, meesha laga xukumaanu tagnaa.
Dhegayso dee, dhegayso, dhegayso, dhegayso. Niyow, garanayaan. Iga faa'iidayso, i dhegayso, waxba iga faa'iidayso. Canada ninka maxkamadda ugu sarreysa, judgeka ugu weyn haysta waa nin Daarooda Majeerteena. Ninka kaleeta haddana ku xiga Xuseen waa nin Majeerteena. Maraykanka shan qofood oo Majeerteena baa joogta oo dowladda gashay.
Dee haya, reerkan Majeerteenku cillad kala yaqaanaan.
Ilaahay ka cabsee inaadeer Inaadeer Daarood waxbuu bartay, Daarood waxbuu bartay.
Reerkan Majeerteenku waa daba dhiibato. Maya, maya, Reerkan Majeerteenku dhaqanaan Soomaalida kale lahayn bay leeyihiin. Reerku waa daba dhiibato, dhibaatada reerka haysta.
Inaadeer Inaadeer fiiri.
Reerku waa wada dhib, waa reer fasle dhiidh odhiidh odhiidh odhiidh. Dabeetana ilaa wixii waa waxaa dabada dhiibtay qurbaha imika dee Majeerteen la wada dubeeyaa wax wada ah.
Inaadeer horta dadka cayn Isaaq Fiir, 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 waa kaftamaynaa xagga dhinacaa xumaanta naga daa, malaa'ig baa garbeena saaran, wallahi wallahi naga daa.
Wallaahi bilaahi may haddaabay gabadhaasi Majeerteen tahay waa dhaqanka Majeerteenka inay khaniis taageerto iyo inay reer qoomolu taageerto, waa dhaqan Majeerteen weeye.
Dhinaca dhinaca ereygaa xun wallahi waa nagu dambe. Inaadeer inaadeer Fiiri, ani fanskaada baanahay kowdha, waan ku jeclaa, wiil walaalkay aan jeclaa Soomaalida
Anigu ninkii waxaan ahay, anigu ninkii mamnuucay Donald Trump inuu Ingiriiska yimaado, anigu ahaa nin Isaaq.
Caydu wallahi waa ceeb, caydu waa ceeb, naga daa caydu, wallahi caydu naga daa,
Adeer. Wallaahi oo bilaahi oo tolaahi ninka mamnuucay Donald Trump baan anigu u diiday adduunka. Adigu waxaad ka hadlaysaa Majeerteen daba dhiibatee. Anigu Donald Trump baan ku uri mama soo geli kartid.
Inta naga daatee inaadeer naga daadee, naga daadee dhinaca naga daa dhinaca naga daa.
Ya. May, maya, sida adigu haddaba imika ka baxa mar haddaabad ii sheegtay qabiilkeedii, may haddaad qabiilkeedii ii sheegtay, horta waad ku mahadsantahay gabadhaasay, waad ku mahadsantahay.
Way ku barayaan.
Isaaquna, allahuma salli calaa Maxamed, inaanu Yurub tahay dee dalalka waaweyn ee richka ee Yurub sida Jarmal Shaxaaq iyo Ingiriis Isaaq iyo ma garanaysa aanu aakhiro u dirno.
Laakiin mar haddiiba gabadhaasi Majeerteen noqotay, Ogaadeenku xitaa dhaqankaa male. Weligan miyaad aragtay Ogaadeen daba dhiibataa? Ma jiro. Aadirgax aadirgax inuu yidhaha isagu mooye. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam, aamiin. Oo seeta walaal?
Khayr war sidee, maxaad barnaamijka ku darsanaysaa?
Hadda inaad maanta qabyaalad baa kaa muuqata, maxaa barnaamijka ku dirsanaa?
Maya, iminka qabyaalad baan u bedelaya. Marka hore waxaan islahaa ilaa gabadha maan garanan qoladeeda Soomaalinimada. War gabadhan Ilaahay laga baqo, gabadhan yaala, laakiin
Maya wallahi waxaan ogahay maanta gabadhaas hadday dir ahaan lahayd inaa maanta dir ah ku xuntahay gabadhaas waa ka xuntay, ma fahmi.
Ya maanigu may wallah.
Wallahi waa ka xuntahay, cuqdada iska daa. Anigu hadda qurbaha ku noolnahay, gabar Isaaq hadday wax noqoto waa soo dhaweynayna, Soomaalida waa kusoo dhaweynayna, ma fahmi.
May, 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 no, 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 no. Anigu waxa weeye gabadha reer Qoomuluuda Almajeerteeniya. Horta reerka Majeerteenka leh waa reer dhibaato badan. Waxa weeye absolutely aqoon meel kuma tagaan. Waa inay khaniis taageeraan, waa in iyaga la dubeeyo, waa in la sabaradeeyo.
War adduunka Adduunka hormaray, war fiiri, adduunka dadka hormaray waa qurado oo meel walba adduunka
Futadooda ku horumaraya Majeerteenku miyaa? Ma futadooda ku horumaraya?
War idinku waa khaniisiin iyo crystal ba waa leedihiin, khaniis iyo crystal Soomaalida
Anagu dhaqankaama anagu kristaan naa kristaan waanu leenahay oo midhmidh kristaana waanu leenahay, laakiin futada laguma dawarsi tago.
War khaniis
Futada irsaaqad maaha.
khaniis
No more futa Majeerteen looma baahna. Hello.
Maya, iska qayli iska.
May, may, looma baahna. Aldabadtul Majeerteen almajeertiniya. War looma, waxa weeye idinkuna ma sahloonidin. Waa in dib laydin eega, waa in dib laydinku noqdaa. Anugu marka hore waxaaban islahaa gabadhani niyo mahawiye, waxaan islahaa talow ma Isaaq. Wallahi xitaa inay Isaaq tahay waa ka baqay. Waan yaaban. War heedhe, naag Isaaqe beri hore Isaaq caayi lahaayeen hadday reer Qoomulu taageertidi ay taageerta naagtaniye. Naagtan Hawiyena ma Hawiyena waabay dili lahaayeen be. Naagtan waayo niyo naagtu ma Mareexaanba? War mee Mareexaan waa hadli lahaayeen. War naagtu ma Ogaadeenba? Ogaadeen hees baabay soo maanta soo tuma gurgax anaana bujumiga girgax, iyagoo wada girgaxda hayay iman lahaayeen baan lahaa. Show waa reerkii ilmo ree. War waa reerkii ilmo reefasle, ilmo hoon dhiidhle dhiidh. Salaamu calaykum.
Waryahay.
War yaa ma jarte?
Calaykum asalaam.
War bal waran.
Waxaan ku idhi dadka maxaa ugu jaraysaa? Laakiin aad ma xishoonaysid.
War ballanka Ilaahay ilbaxda mar haddii futadiina Kongresska Maraykankana idin geysay, bal war bal soo dhawow.
War dadka ha ku jarin deen, ma xishoonayn horta.
War ilaahay.
Waxaan ku idhi
Inaad maxaa dhaqan, war heedhe, maxaa dhaqan xumada idinku wacan horta? Yaa idin dhalay horta?
war ilaahay Annagu Soomaalidan ugu sanku dheeflaan ugu sarreeyaa, Soomaalidan ugu sarreeyaa, waxaan ku idhi.
Oo markaa futadan xuna xaar kale ee markaad xaarka ka marisa laga wasuusayo miyaa dadkii ku dhaafay?
War Isaaq waryahay, waryahay, ninkii Sheekh Madar ka yimi oo naasaha weynaa soo Isaaq ma ahayn oo raabti uma ahaynin?
Calaa waalidkaa ku Wallahi bila nin Daarooda buu ahaa, ballankii Ilaahay.
Xaguu Daaroodka ah? Ma been ma wax rabtaa ku hadlaysa?
Ballanka Ilaahay waa nin leela kasaa ninka naasaha waaweyn codka ee aad moodid nin habar gidir oo hadlaya. Wallahi billahi waa nin Daarooda.
War waa Habar, war waa hooyadiisna Sacad Muuse ahayd, isaguna Arab buu ahaa.
Wallahi ka tahay billah. War niyo heedhe, futadii wallahi horta futadii waad ku ceeshteen idinka qurbu idin kama darin haddaad tii reerka.
Ma garat.
Wallahi Billahi dabada jaahin gubay baashu idin kama darin wallahi.
Ma garatay. War may, tani waa gabar de gabdha, tani waa gabadha, nin ma ahay, gabar weeye. Gabadha maxaa u diidan tahay taageerada?
Dee iyana waa laysku hordubeeya, way taageertay.
Sheekh Madar waa meesha Hargeysa ka asaasantay niyow. Sheekh Madar buu ka soo baxay khaniis, ka waran niyow?
War ballankii Ilaahay Boosaaso labalabada suqa ma nimankina riyaa ka xishoon waaya baa futadina ka xishoon waaya.
Miyaa waalan tahay?
Riyii baad ka xishoon weydeen, riyii baad laamiga istaraja ku duwan. Wallahi Ilaahay bigu yaalla dumar meelaa lahayn horta. Maxaa idinka
War kalluunkaan cunaa, kalluunkaan cunaa, anagu kalluunkaan cunaa, waxaan ku yidhi.
Riyaa wasasaan dad kula qabtaan xayawaan baa tihi. War waxaan maxay ahaayeen? Dabeetana waa in laydin dubeeyaa, wada dubaysaan miya?
Waxaan ku yidhi inaadeer gabadha taageer, gabadhu Isaaq oo dhan baa taageersan. Isaaq waa dad wanaagsan oo gob ah.
War naga tag. War naga tag, wejigaa gubay, naga tag.
Ya.
War naga tag, wejigaa gubay wallahi, wejigaa nawar ku leedahay. War naag khaniis taageer soo naga taageer. War naar heedhe.
Xisbi xisbi waa xisbi dimuqraadiya.
Dhibaata idin haysatee
Xisbigan waa xisbiga dimuqraadiga walaal.
War walaal, dimuqraadi oo markaa waa xisbiga dimuqraadi, markaa maxaa khaniiska la taageeraya? Maxaa sabarada dumarku ay isdubeeyaan raggu ay isdubeeyaan? Marka adna kuwa la dubeeyaad ku jirtaa, markaa qoladaa ku biirtay.
Ma inagu dad islaam baynu nahay, Soomaali baynu nahay, waxaa dhaqan uma lihin. Waxaas inama khusayso, baabkaas inama khusayso.
Idinkoo masaajidada iimaanka ana laydin dubeeyi, maantana masaajidkii ugu weynaa khaniisiinta laydinka dhisaya Australia, balaaya idinku dhacday, xagee ku socotaa niman yahow?
Maada inuu Sheekh Madar baan ku ogaay nin ka soo baxay jaamacadda Sheekh Madar Hargeysa meesha ka asaasantay.
Waa nin Daarooda buu ahaa.
Xaguu Daarood ka ahaa?
Waxay fuulay macaabdiweli, maxaa halkaas waa ninkaa fuulay haya. Waa kii xitaa
Akishaa ku sheegteen ya, akishaa ku sheegteen, akishana ma ahayn, akishu waa dire.
Waa nin layla kasaa wey oo derbi daarooda.
War Leelkasa ma ahayn dee, inaad dee wax raba lama sheegay.
Waa deeq gasoodin adeerkii wey, waa nin layla kasaa, ninkaa sabarada miisaanka loo xidhaa, waa nin layla kasaa wey, waa nin layla kasaa.
Anyway, Leelkasa ma ahayn, nin akishaa waayo, Sheekh Madara buu ahaa, xaafadda Sheekh Madar oo Arab buu ahaa. Hooyadiisna Habar Jecel waxay ahayd Sacad Muuse.
Waa nin derbi Daarooda, waa Deeq Axmed Maxamed Cismaan iyo Cabdikariin Maxamed Cabdi Cabdiraxmaan Cismaan wey. Waa ilmaadeer isagay Deeq gasho, waa ilmo la dubeeyey, waa ilmo sabaratulmiisaan.
Midda kale, maalmo dhoweyd nimanka Habar Yoonis waatay adiga laftirkaaga wax kugu tuhmeeyeen, adigu maxaa qaniisnimadan iyo waxaan adigaaba lagugu dheganaya maalin ma dhoweyd.
Anugu nin dhaqan le baan ahay oo karaamo leh oo aabbaa oo sharaf leh. Isaaq haddaanu nahay, weliba beesha Habar Jeclo, waxaas nagama dhashaan, laakiin waxaan idinka dhaqan idin tahay. Iminka kii masaajidka 30-ka jaamacadda Masar ka soo baxaya, 20-ka sano masaajidka tujinayey, Allahu akbar, habeenkan aldaaroniya, Allahu akbar, almajeed barna allaa idinku yaala, xaggaad ku socotaan? Qurun iyo qurun ku dhalay, maxaa idinka xun?
Waryahay dhegeyso, waxaan ku yidhi niyow, gabadhani waa gabar laandheera ah, waa madaxdii Soomaaliyeed, ma garat? Waa Aldaaroodiya, Almajerteniya, Alcarabiya, ma garat?
Alkhanistaageriya ku dar, alkhanistaageriya.
Isaaqana waa la taageeraya hadda.
Albaxaru lbaxr baa laydin yidhahdaa.
Maraykanka laftirkooda waxay joogaan dad waa soo baxeen Isaaqa, Ingiriiska waa joogaan, kuwaas maqaniisiinba maxaa niyo ku hadlaysan baa nin weynahay.
Dee maya, kuna wadada caadiga kuna codkooda kusoo baxay, laakiin eg calan khaniis baa laysku haystaa in waxa inaad reer qoomulu tihiin, gabadhiinii waxa ku soo baxday futo khaniis, that's a problem.
Governorkay u socotaa hadda, waxaa ku xiga attorney generalka, maxay ahayd, xeeralaalyaha gobolkay ku socotaa hadda. Washington bay tagtay, Beri waxay qabsanaysaa Maraykanka. Idinkala fahantiin inaa ictiraaf heshaan baa laga yaabaa, ma garat? Laakiin ha isku dirna dadka madaxda, la iskuma diro.
War annagu futo ma jeerteen noocana nooma hayaana, kuwa Donald Trump u diiday, kuwii Donald Trump u diiday inuu hadeer Yurub Ingiriiska ka soo dego ayaa annaga naga dhashay. Ictiraafka kuwii Donald Trump yidhi adeer, iyadu Donald Trump bay hoos hortaysaaye, kuwii Donald Trump ku yidhi ma soo geli kartid ee mamnuucayba ayaa annaga naga dhashay.
Jagaanti xaggee wax marinaysaa? Jagaantii nimankii Garxajis xaggee waa kala maraya?
Mar adiga maxaa futadiinniba ayaad u talin kari weydana? Maxaa Garxajis iyo jeegaan idinka galay? Maxaa dabadiinniba banaanka wadataa? Reer wada qoomuluud baa laydinka dhigay. Barnaca laa diin ku yaal, waad waalateene. Soomaalinimada ha laydinka qabto, ha laydinka saaro. Cilanka Ilaahay sidana si maayo, Soomaalinimada ha laydinka saaro.
Soomaalida waxaan ku yidhi waa iftiinkeedii baa nahay anagu, Soomaalida iftiinkeedii. Haddii layrka haddii la damiyo mugdi bay noqonaysaa arlada.
Markaa ma dabadan baase aad meel walba dhiganaysaan baa iftiin shitay, balaayaa dhacday. Wardaba hadday iftiin shidayso reer qoomuluud ayaa Ilaahay dayn lahaaye, nacdal idin kortay.
Sawdinka Sawdinka sawnaga dad badan dhalnay maaha oo Shaakir Morgan dhalnay oo Hargeysa oo dhan kala bar. Waxaan ku yidhi ma ina hadda naga hadlaysa saarto aanu shaaqa gubta cayno niyow ina Habar Jeclaa laangaa baa tahay.
Anigu laandheeranimo Ilaahay dhaqan buu isiiyey, nin laandheero kibrey oo nimankiina macaariyaha dubeynaya ee bisadaha dubeynaya ee idigii dabada laga dubeynaya ee war wax caadiya ma tiidine, qoon Ilaahay naga shirtiray baa tihiine. Dumarkiina.
Ninka Faransiiska jooga ma soo aragtay in adeerkaayo dee Arabkaayo ma garanaysaa, hooyadiis Sacad Muuse tahay?
Wallahi billahi tallahi Faransiiska, wallahi Faransiiska laba ma jirteena jooga, magaca Ilaahay oo laba nin oo gaal ay qabaan, magaca Ilaahay anigaa ku dhaartay, oo labaduba baari joogaan. Waa laba nin oo ma jirteen, mid Cumar Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud, labadaba waxa qaba laba nin oo ma jirteen waxa qaba
Mayda adu ninka wixii xunba ma jeerteen baa la jeceshahay.
Wallaahi bilaahi waa labada la qabaaba baari lagu qabaa, magaca Ilaahay waa laba nin oo ma jirteena, Ilaah baa igu og. Maalin dhawada Soomaalida u yimid Soma ma jeerteenba ka qaxay maqaaxida intay soo galeen.
Adiga laftirkaaga
Allah idinku
Adiga laftirkaaga waa lagu xamanaya, niman Habar Yoonis ku soo sheegay.
War kelmadda laysku caya maanta waa khaniis, laakiin anigu nuclear baa la yidhahdaayo, wallaahi bilaahi tallaahi anigu nin xaasa baan ahay oo naag leh oo caruur leh oo barwaaqaysan oo dhaqan leh oo Karaamo leh.
Mayda xaaskii waa kala tagteen. Warkaaga waa la hayaa, Xaaski waa kala tagteen, adu single father baa tahay, warkaaga waa lahayahay. Maxaa bedelay? Xaaskiyaa kuu bedelay
Waa imika baan aroos gelayaa 25-ka ayaa, 25-ka bisha 11aad baan anigu aroos gelayaa. Maxaa kaa qaldan?
Oo yaa la aqal galaysaa waay, yaa la aqal galaysaa?
Xaaskayga wallah ya de xaaskayga barwaaqatu nimcatul fashuuq Allah weliba de anigu gabadh kibirtay kibirtay oo sankaa ka hadashay oo waxaa weeye Ballankii Ilaahay maxaa adiga qabiilkeeda kaa galay?
Habar jeclaa.
Kalabiyo kala ku dhaca qabiilkeeda ayaa ku dirsaday adiga ma fahantay wariya? Laakiin idinku war dabadiinan maad u talisaan Yurub. Yurub dabadiinii ayaa meel walba majeertiniyo maanta halkaasaad maraysaan ilmaada reer Soomaali.
War Soomaali haddii laga waayo, inaad dhegeyso, Soomaali haddii Majeerteen laga waayo, maaragtay, ballanka Ilaahay indhahay isku qabsanaysaa, Soomaalidu indhahay isku qabsanaysaa.
Calaa waalidiinta ku yaalay wicil iyo wicil ku dhalay. Haddii futa Majeerteen la waayo, markaa indhaha la isku qabsanaya. Waa waxa gaalada marba Puntland ay ugu soo engeg. Yaa waryaa, waryaa, wejigaad nabar ku leedahay, wejigaad nabar ku leedahay, allaa kugu yaal. Marka ani way waxaan idin leeyahay, war waxaan ineo dhaqan ma laha. Majeerteenku waa wax bilaa dhaqana oo bilaa asal oo bilaa karaamaha, bilaa sharafa. Waa waxaa la wada dubeeye, la wada sabaradeeyo ee wada dabadaloolka ah. Soomaad garanin madaxda Soomaaliyeeda maanta daaroodnimada u taageertay gabadhaa yar ee waxa weeye maanta iyadoo niman Wacaysle ah oo meydi ay yaalaan oo shalay ay yaaleen niman, allahuma salli calaa Maxamed, u dhashay Sacad